Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Muuqaalkan waxaan maanta ku soo qaadanayaa mowduuc muhiim u ah bulshada, taasoo dad badan aysan ka warhaynin, siyaabo qalad ahaanne loo fasirto. Waxaana mowduucan loo yaqaanaa isqaadasho la'aanta dhiigga lamaanaha, waana cilad ka timaada nooca dhiigga lamaanaha isqabo oo isdiidaan, taasoo saameyn ku leh cunuga ay dhali doonaan. Sida aynu wada ognahay, dhiigga wuxuu u kala baxaa A, AB, B iyo O. Kadibna mid waliba waxaa loo sii kala qaybiyaa positive iyo negative. Markaasi waxaa soo baxaya 8 nooc oo kala ah A positive, A negative, AB positive, AB negative, B positive, B negative, O positive iyo O negative. Haddii aabbuhu dhiiggiisu yahay positive, uu guursado hooyo dhiiggeedu yahay negative, kadibna hooyadu ay uur ku qaaddo cunug aabbihiisu ay isku dhiig yihiin oo weliba positive ah, waxaa dhacda in cunugaasi uu badbaado marka ugu horreyso, maadaama dhiigga hooyadu uusan ku kicin dhiigga uurjiifka. Laakiinse marka ay fulanayso ayaa labada dhiig isgaaraan, kadibna difaaca jidhka hooyadu ayaa heegan buuxa la geliyaa, si wixii markaas ka dambeeyo hadday mar kale qaaddo cunug dhiiggiisu yahay positive in lagu weeraro isagoo uurka ku jiro, sidaasna cunuga uu ku dhex dhinto minka gudihiisa bilaha dambe uurka, amaba markuu soo baxo maalmo kadib. Laakiin hadduu uurjiifku ay isku dhiig yihiin hooyadu, wuu badbaadaa. Ciladani waa mid caalamku u wada siman yahay, waxaana looga hortagi karayaa in hooyadu la siiyo cirbad tilaal oo kale ah bilaha ugu dambeeyo uurka amaba isla marka ay dhasho, si difaaca jirkeedu loo hilmaansiiyo dhiigga uurjiifka, sidaasna uurka xigo oo ku badbaado. Nasiib xumo, hooyooyin badan lama soo xiriiraan xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka, amaba lagama helo cirbadda tilaalka meelaha ay ku nool yihiin. Sidaa darteed arrintan dad badanne kuma baraarugsana. Hooyooyin badanne way ku waayaan carruurtooda iyagoo aanan ogeyn. Waxaana dhimashada carruurtaasi isku xigxiga loo saadaaliyaa in hooyadu la sixray, la ileystay amaba jinni hayo, khaasatan markuu ninka guursado haween kale oo ay u dhasho ilmo caafimaad qaba. Haddii hooyadu uur qaaddo iyadoo aanan cirbaddaas la siinin, waa in ay la soo xiriirtaa xarumaha caafimaadka laga helo dhakhtar ku takhasusay uurjiifka iyo dhallaanka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa uurjiifkaasi in dhiig yari aad u daran ku dhacdo, markaasina uu u baahdo in dhiig lagu shubo isagoo uurka ku jiro, amaba in qaliin lagu dhaliyo waqti hore si loo badbaadiyo haddii sanbabadiisu ay koreen. Fadlan haddii aad garanaysid hooyo carruur isku xigxiga iyagoo meyd ah dhashay, amaba foosha kadib dhinteen, ku wacyigeli jiritaanka xaaladdan si ay dhakhtar ula xiriirto, loona baaro nooca dhiiggeeda iyo kan ninkeeda. Haddii aad qabto su'aalo, fadlan noogu reeb commentiga hoostiisa. Dhammaantiinu waxaana idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.